Marka timirta waxay ka mid tahay simple sugar, oo macnaheeda uu yahay si fudud inuu jirka uga faa'iideysan karo, oo macnaha markii qofka uu cuno in isla markii ay burburayso, isla markiina ay Jirka galayso.
jirka gelayso.
Vitaminada qaarkood biyay u baahan yihiin. Marka haddii cunadii aad booskii oo dhan cunno aad ku buuxiso, dee shaqooyinkii biyaha loogu talagala aad booska ka
Asalaamu calaykum, kulanti wacan, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij caafimaad oo aan ugu talagalnay caafimaadka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Jirka biniaadamka, subxaana Allahi caza wajal, isbedeladiisa aad bay u badan yihiin. Marxaladda uu ku sugan yahay iyo marxaladda soo socota dhexdooda waxaa ku jira isbedelo waaweyn. Sidaasi daraaddeed waxaan idinla wadaagi doonaa talooyin caafimaad, warbixinno iyo weliba dardaaran ku aadan marxaladda isbedelka Ramadaanka uu la imaanayo, isbedelada wanaagsan oo jirka biniaadamka ku dhacaya iyo sida looga faa'iideysan karo. Soonku wuxuu dawo u yahay cudurro fara badan, maskixiyan iyo jir ahaan. Sidaas daraaddeed cisbitalka Baxnaano waxaan uga mahad celinaynaa inuu qaadanayo doorka horumarinta wacyigelinta bulshadeenna Soomaaliyeed. Barnaamijkan Ramadaankii caafimaadka ayayna taabogelinayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay kusoo gudbinayaan iyaga iyo takhaatiirtooda talooyin caafimaad iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah qofka Soomaaliga muslimka ah maalmaha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ka hadli doonaa xanuunada ugu waaweyn: sokorowga, dhiigkarka, miisaanka, cunnada, jimicsiga iyo waxyaabo kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeennan. Waxaad ila soo dhaweysaan cisbitalka Baxnaano si guud. Waxaad si kale ila soo dhaweysaan Doctor Xirsi oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta iyo saableyda. Sidoo kale waa takhtar cudurrada guud ku takhasusay, dhalinyaro ah, inuu u khidmeeyo bulshadiisa diyaar u ah. Ila soo dhaweeya Doctor Xirsi. Doctor, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka caafimaadka ee Ramadaanka, Aweys Cudi Podcast.
Maasha Allah. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aweys, waa dhowahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Waana ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qadarinta aadna siisay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulshada kugu xiran iyo Soomaalida maaragtay meel kastoo ay joogaan ay naga daawanayaan. Mar kale waxaan ku leeyahay adiga iyo Soomaalidaba Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Doctor Xirsi. Aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa macluumaadkaan gudbinayno inay sixa iyo niyad wanaag ay horseedaan. Waxaan ku bilaabaynaa si guud programkeena, barnaamijkeennan, soonka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Muxuu faa'iido ah inoo leeyahay soonka marka lagu eego indhaha caafimaadka iyo takhasuskiina?
Maasha Allah. Soonka horta hore markii la yiraahdo faa'iidooyinkiisa wax la soo koobi kara ma aha. Wax maanta intaan halkan fadhiisano aan waqti gaaban uga hadli karno ma aha. Maanta muhiimadda waxa weeye dhanka caafimaadka in aan focus ka saarno. Dee dad islaamaan nahay oo dhinaca diinta markay noqoto waxa waaye aad baa faa'iidadiisa nool kaga warbixiyey, laakiin dhanka caafimaadka markay noqoto lama soo koobi karo. Marka laga bilaabo, haddaan iraahdo hadda tusaale haddaan ku siiyo, laga bilaabo tinta madaxa ku taalla ilaa ciddida lugta ku taalla, Ramadaanka saameyn ayuu ku leeyahay. Haddaan dhanka kale u iraahdo, sida muuqata oo bini aadanka inta uu arki karo marka ay noqoto jirkaaga kore maqaarka ilaa gudaha unuga yarkaa ku jira, sidoo kale Ramadaanka wuxuu ku leeyahay saameyn iyo isbeddel oo ah mid faa'iido u leh jirka.
Way aada ugu mahadsan tahay macluumaadkaasi faahfaahsan. Dabcan jirkeenna oo ka kooban biyo, dhiig iyo sameys kale oo rabaani ah oo Mucjisadiisa Ilaahay keliya uu qeexi karo. Faa'iido uu leeyahay Ramadaanka sida sharxaadaada ku jirtay, isbedelada uu keena ka waran Ramadaanka, bisha barakaysan aadanaha uu ku keeno, maxaa isbedelo ah oo Ramadaanka ka dhasha?
Aweys, haddaan u guda galno, waxaan usoo qaadi karnaa mid mid. Haddaan hadda tusaalo aan usoo qaadano maqaarka oo ah waxa ugu horeeya oo qofka laga arko, weliba wejiga oo kale. Hadda tusaale ahaan, xilliga qofka Ramadaanka uu ku jiro isbedelo badanaa dhaca oo la xiriira macnaha xagga caafimaadka. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah maqaarka inuu dib u habeyn isku sameeyo, oo qofka bini aadanka ah hadduu tusaale ahaan uu ahaa qof wejiga nabro ku leh, waxaa la arkaa inta badan Ramadaanka marka uu dhammaado qofkaas wejigiisa in laga waayo nabrihii lagu aqoon jiray. Waana tusaalaha ugu yar oo aan soo qaadan karno marka ay noqoto isbeddelka Ramadaanka uu ku sameeyo. Haddaan wax yar gudaha dhankeeda aan aadno, xubnaha gudaha ku jira haddaan ka soo qaadno oo kale, wadnaha Ramadaanka wuxuu ku sameeyaa, wuu xoojiyaa unugyadii daxalaystay iyo waxay bilaabaan inay xoogsadaan. Wadnaha hadduu wax yar daciif ahaa wuu xoogsadaa. Beerka sidoo kale, hadduu beerka uu maaragtay sidoo kale daxalaystay, hadduu dufan badan ay kortay, isagana sidoo kale wuu yareeyaa dufankii saarnaa. Beerka wuxuu kusoo baxaa sidii beer cusub oo kale. Sambabada, macnaha waxay ku tusaysaa every level ama xaalad kaste oo jirka la xiriira inuu maaragtay soonka uu saameeyo. Si aan u fahanno natiijada ka dhalanaysa, bal horta gudaha aan usii dhacno, aan gaarno heer unug aan gaarno. Jirka sidaa og tahay unugyuu ka kooban yahay. Xubin walba oo jirkaaga ku taalla unug ayaa ku shaqale inuu sameeyo. Hadda tusaale ahaan ishaada iyo tintaada waxay ku kala duwanaadeen, unug walba hawl gooniyuu qabtaa. Qofka bini aadanka markuu samaysmaayo unug walba hawl gooniya loo diraa. Hawshaasaa marka qofka bini aadanka kala saarta oo sankii u samaynaysaa, ilkihii u samaynaysaa, lafihii samaynaysaa, xubnihii gudahay samaynaysaa. Marka haddii soonka uu saameeyo unuga ugu yar, waxay ku tusaysaa xubin walbana in Inuu saameyn uu ku leeyahay.
saameyn ku leeyahay.
Haddaan marka aan soo qaadano unitka oo hadda aan ka hadlayo xubinta, unitka laftirkiisa wuxuu yahay sidii dowlad oo kale ama sidii qof bini aadan oo kale inuu yahay laftirkiisa. Isagaa wuxuu kasii kooban yahay shaqooyin kala duwan ayaa gudihiisa ka dhaca unugaas. Wuxuu leeyahay engine uu leeyahay oo sida baabuurka maaragtay motoorkiisa oo kale uu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qeyb la xiriirta nadaafadda, qeyb la xiriirta muxuu ahaa DNA-ga loo yaqaano oo ah samayska, macnaha dhisidda guriga oo kale marka la dhisaayo. Marka soonka intaasba wuu saameeyaa, wuxuuna u saameeyaa in unugaas isbeddel uu ku yimaado. For example, haddaan ka hadlo power houseka aan sheegayo oo loo yaqaano mitochondria. Mitochondria waa sida matoorka, si fudud si ay dadka u fahmaan, waa matoorka unuga. Matoorkaas wuu daxalaystaa sida caadiga ah. Marka qofka uu soomo matoorkaa la hagaajiyaa. Hadda baabuurka oo kale markuu waqti badan uu socday wuu daxalaysanayaa, matoorka wuxuu bilaabaya cillado ayuu ku imaanaya.
Macnaha soonka oo qofka uu soomo ayaa nadiifinaya.
Ayaa nadiifinaya.
Cunidii iyo biyihii iyo ku dhacayay saacadahaasi qofka uusan waxba cunaynin ayaa faa'iido u ah. Saas miyaa sharaxaadaada?
Aad iyo aad, waa sidaad maaragtay u tilmaamtay. Magac guud ahaan ka qolada cilmiga magac ay u yaqaanaana jiro oo la yiraahdo autophagy. Autophagy haddaan dadka u fasirno macnaheeda, waa Dib isu cunid, in maaragtay jirka uu bilaabo inuu dib isu cuno. Laakiin cunidaas macnaheeda ma aha cunid dhibaato ka imaanaysa.
Isbaabi'inayo.
Laisbaabi'inayo ma aha, waa dib isu habeyn, inuu jirka uu bilaabo inuu maaragtay uu dib isu habeeyo. Marka saan kuu sheegayo, meeshaas oo enginka ah hagaajina ku timaada waa midda koowaad, oo unugii wuxuu bilaabayaa inuu shaqadii si fiican u qabto, energy badan oo kii hore ka badan inuu dhaliyo. Unuga waxaa kaloo ku dhaca in ay sameeyaan dib u hagaajin, oo macnaha unuga waxaa ku yimaada burbur, sida macnaha wax walba ay burbur ugu yimaadaan ayuu unugana burbur ugu yimaadaa. Burburkaas marka unugu ka buuxsamaa. Marka soonka xilligiisa waxaa laga nadiifiyaa wasakhdaas iyo burburkaas. Waxaa kaloo dhaca sida bini aadanka uu u gaboobo ama da' uu u noqonayo ayaa unugyada laftirkoodana ay da' u noqdaan, iyaga laftirkooda waa duqoobaan. Waxaa la sheegaa ilaa haddaan soo qaadanoo kale red blood cellska ilaa adiga 3 bilood camal, ilaa adiga 4 bilood inta udhexaysa inuu ku duqoobo oo uu ku dhinto. Waa ka yani tusaale ahaan. Marka qofka marka uu sooman yahay, jirkiisa wuxuu maaragtay fursad u helayaa unugyadii duqoobay in booska laga saaro oo unugyo cusub oo nadiif ah oo firfircoon in maaragtay jirka Ay dhashaan.
dhashaan.
Tan kale oo iyadana sidoo kale laga faa'iido, weli unugyaan joognaa, xubnihii kale iyo Umaanaan gudbinaa.
ma gaari.
Midda kale, DNA-ga. DNA-ga waa meesha qofka laga dhiso, waa building blockska meesha lagu sameeyo waa. Marka DNA-yada waxaa ku dhaca waqti markay kasoo wareegto inay iyagana ay keenaan maaragtay cillado inay ku yimaadaan, ay maaragtay bilaabaan burbur. Waxaa kaloo dhacda in samayska ay wax u dhisaan bulkeetiga guriga, haddii aad maaragtay si fiican isu saasaari weyso, wuu qaldamayaa. Marka marmar badan waxaa dhaca inay qaldamaan oo ay soo saaraan muxuu ahaa unugyo qaldan. Marka isagana DNA-ga repair lagu sameeyaa si building blockskaas uu hagaajiyo. Waxaa kaloo intaas sii dheer, si dabiici ahaan qof kastoo bini aadan ah waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo mutated cells ayaa marmar ku yimaada jirka. Mutated macnaheed waxaa waaye unugyada qaarkood inayba isbedelaanba, ay abnormal noqdaan. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa waxay precursor u yihiin kansarka. Macnaha kansar ma aha oo jirkeena alxamdulilah kansarka waa laga ilaaliyaa, laakiin unugyadaas waxay ka horeeyaan kansarka. Marka marmar qofka bini aadanka ah markii uu waqti badan uu maaragtay uu joogo, waxaa soo gala unugyadaasa soo gala oo jirka ku bata. Soonka marka wuxuu qofka fursad u helaa unugyadaas qaldamay inta aysan isbedelin, aysan noqonin wax maaragtay aan hadhow wax laga qaban karin ama kansar oo kale, in jirka uu isna uu ka takhaluso oo bannaanka loo saaro.
Cajiib.
Waxaa kaloo ka mid ah, waa waxaan hadda kuu sheegayo, haddii la yidhaahdo caawi berri waa laga hadli karaa. Jirka waxaa kaloo ku yimaada wax la yidhaahdo oxidative stress, oo inta maaragtay qofka markuu neefsado oxygeenta uu qaato, waxaa ka dhalanaya tamar aa ka dhalanaysa jirkiisa. Marka tamartaas dhalanaysa iyadana sidoo kale waxay keentaa gufar, sida maaragtay ay keentaa waxyaalaha uu soonka isna sidoo kale uu maaragtay uu sameeyo waa in gufarkaas meesha laga saaro. Waxaa intaas sii dheer caabuqa. Soonka wuxuu aad wax uga taraa caabuqa oo ah inflammation. Sideedaba dabiici ahaan jirkeenna inflammationka waaba isaga badan yahay. Ha ku timaado waxa la cuno oo cunada ha ka timaado, ama ha ka timaadoo kale balwado waa dhici kartaa marmar, ama siyaabo kale ha ku timaado.
Jirkeenna si dabiici ayuu muxuu ahaa caabuqa ugu badan yahay, inflammationka wax loo yaqaano. Soonka waxyaalaha uu jirka ka anfaco waxaa ka mid ah inuu dejiyo inflammationkaas, waayo unugyo waxaa jira khaas u ah inflammationka. Inflammationka sidiisaba wax xun ma aha oo waxay ka qayb qaataan difaaca jirka, laakiin markay xadkooda dhaafaan dhibaatay keenaan. Marka soonka waxyaalaha wuxuu ka mid yahay sidoo kale caabuqa soo dejiya.
Waxaan ka sheekeynay isbedelada uu la yimaado Ramadaanka, bisha barakeysan ee Ramadaan, waana mucjizaadka Ilaahay uu u farad yeelay cibaado iyo caafimaad labadan uu isku yahay. Aada ugu mahadsan tahay in faahfaahintaasi aniga iyo daawadayaasha aadna siisay. Qaybtan waxaan rabaa inaan ugu gudubno, maadaama aan ka soo hadalnay soonkii faa'iidadiisa, isbedelada uu la yimaado, waxaa inugu badan cudurro, doctore, oo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada intuba ay ka cawdaan qaar badan oo ka mid ah, oo la yidhaahdo sokorow. Marka aan u gudubno qaybtan sokorowga iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, sideeba qofka ay tahay sokorta ama macaanka qaba inuu taxadar sameeyo, uga gudbo ama uga faa'iideysto, maadaama faa'iidooyin bil barakeysan ee Ramadaan uu leeyahay?
Aweys, haddaan qaybtaas intaanaan waxyar aanan u gudagelin, waxaan rabaa waxay qaybtan soo hoosgelaysaa dhinacii unuga maahane dhinacii kale oo maaragtay organadii waaweynaa, sida maaragtay beerka, wadnaha, sambabka, kelyaha, maskaxda, sidaas oo kale. Waxyaalaha aan ognahay oo sokorta ay maaragtay dhaawacyo u keeni karto haddii aan si fiican loola dadaalin ama aan si fiican maaragtay looga taxadarin, inay intaas aan soo sheegnay ay intaba maaragtay dhib ku keeni karto, hadday noqoto keliyihii, hadday noqoto wadnihii, hadday noqoto maskaxdii, hadday noqoto neerfihii, hadday noqoto indhihii. Yacni sokorta waxaa la yidhaahdaa waa cudur dhib badan. Keliya maaha inuu cudur yahay, dhibna wuu ku darsaday. Waana midka cudurrada wuxuu ka mid yahay maanta adduunka ee faro kulul ku haya. Sokorta waxay noqotay wax musiibo camal ay noqotay, ilaa heer ay gaartay in maalin khaasa loo sameeyo.
Maalinta sokorowga.
Maalinta sokorowga, World Diabetes Day. Haddaa aragto cudur maalin khaasa la siiyey, Macnaheedu waxay kutusaysaa inuu aad u halis badan yahay.
waa halis badan yahay.
Intaana marka u gudagelin sokorta, waxyaalaha aan hadaay marna waa kor maray oo yacni soonka sida uu u caawiyo xubnaha jirka. Hadda beerka oo kale inta badan wuu nadiifiyaa oo maaragtay baruur ayaa korta xilli kadib, baruurtuu kale oo ka dejiyaa, unugyo cusubaa dhasha oo beerka u dhasha, sidii beer cusub oo kale noqona. Wadnaha saan sheegnay wuu ka mid yahay waxyaalaha isna xeerta ay korto, inkastoo beerka uu ka xeer badan yahay. Isagana sidoo kale wuu cusboonaadaa, wuu xoogsadaa. Waxaa kaloo ka mid ah maskaxdoo kale, aad ayay muxuu ahaa ay soonka uu muhiim ugu yahay maskaxda, waayo maskaxda waa meesha maaragtay ay ka timaado maxaa la jiray fakirka, go'aanada, maaragtay waxbarashada, hadalka, waxyaalo badan, xasuusta. Marka waxyaalaha cajiibkoo la arkay Ramadaanka in oo isbeddel uu ku sameeyo maskaxda. Kow, inuu maaragtay unugyo cusub ay dhashaan. Labo, maskaxda laftirkeeda waxay leedahay unugyo badan oo dhaawac ah oo meesha ku maaragtay ku khalaysma, cudurro badanna ay la xiriiraan unugyadaas meesha ku ururay oo aan loogu talagelin. Marka soonka qofka marka uu soomo wuxuu maskaxdiisa ku dhacday in laga nadiifiyo qashinkaas dhan laga guro. Xasuusta inay usoo noqoto. Cudurrada qaarkood oo memoryga la xiriira sida dementiaha oo kale ama Alzheimerska, oo dee qofka bini aadanka ah xataa ka qaada bini aadamnimada, waayo haddaad wax xasuusanayn bini aadamnimadiiba waa tegaysaa. Inuu soonka xitaa uu ka anfaco Dadka maaragtay xasuus darrada ay ku timaado in xasuustoodii ay usoo fiicnaato. Sokorta marka haddaan usoo noqono, qofka waxaa fiican marka hore inuu fahmo siday sokor ku timaadaa si uu u ogaado soonka Dhibaatooyinkeeda, si uu u ogaado soonkan si uu uga anfici doonaa ama xitaa xal muu noqon karaa in sokorba laga waayo oo qofka sokortaba uu ka daawoobo.
Dhibaatooyinkeeda.
Sidaan ognahay, sokorta laba nooc ay u kala baxdaa, type 1 iyo type 2. Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, laakiin wax yaroo kormar ah ayaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Type 1-ka waxaa waaye insulinta oo dheecaan Ilaahay nagu sameeyey ah ayaa naga qofka ka maqan. Marka sokortii dhiigga ku jirtay lagama saari karo. Marka qofka sokorta saasay ugu kacaysaa. Taas waa nooca type 1-ka loo yaqaano. Type 2-ga oo ah midda ugu dhibka badan oo aan adduunka oo dhan hadda uu maaragtay uu farakulul ku haayo waa nooca type 2-ga loo yaqaano. Noocaas macnaha qofka insulintiisii ma baabi'in, laakiin waxtar ma leh. Insulintiisa yani ma shaqaynayso. Siduu marka soonka
Inay shaqayn weyso maxaa keena, doctor?
Waxyaalo badanba way la xiriirtaa. Waxaa ka mid ah obesity oo ah qofka maaragtay in miisaankiisa uu aad u kordho. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka uu noqdo sedentary life. Waxay ku timaadaa horta lifestyle inta badan ay ku timaadaa qofka noloshiisa oo ka dhiga nolol iska fadhi, wax cun, waxna ha gubin. Marka waxay noqonaysaa cycle qaldanay noqonaysaa. Jirka bini aadanka ah waxaa loogu talagalay markii energy uu soo galo in energygaas uu isticmaalo. Hadduu energyga soo galay uusan isticmaalin, dhibaatooyinka sokorta keliya ma ah ee dhiigkarka waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah cholesterolka. Maxay ku yimaadaan? Intaasoo dhan waxay ku yimaadaan.
Waa noo soo socdaan, si gaar aan uga hadli doonaa dhiigkarka iyo kolestaroolka. Marka tan maxaa keena sokorta inay shaqayn weyso, meeshaas aad sharaxaad ka bixisay. Marka kusii soco sharaxaadda kale oo dhibaatooyinka sokorta.
Marka saan sheegnay, qofka marka uu sokorta uu maaragtay ay jirkiisa maaragtay ay wax ka tari weyso, macnaha insuliinka markuu jirka wax ka tari waayo, dhibaatooyinka hore usoo sheegnay waxaa ka mid ah indhahoo kale, qofka in dhaawac uu ku yimaado, neerfaha inuu dhaawac ku yimaado, kelyaha inay dhaawac ku yimaadaan, wadnaha inuu dhaawac ku yimaado, maskaxda inuu dhaawac ku yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan marka dadka fahansiino, maadaama sokorta dhibkaas ay leedahay, soonka muxuu iga tarayaa, macnaha muxuu ii qabanaa soonka, siduu ii anfacayaa haddaan soomo, sokorteyda suu iiga anfici karaa? Midda ugu horeysa waa iska fududahay. Sokorta inta badan waxaa kiciya cunnada la cuno qofka, laakiin inta uu sooman yahay cunno ma cunaayo, waa gaajaysan yahay. Marka horta sokor kacda meeshaas maba jirtaba. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, waataan dhahnay qofka unuga dhanaa isbedelaya, macnaha cellskii oo dhanaa muxuu ahaa dib u isu hagaajin isku sameynaya. Dhibaatada sokorta waxay ahayd unugii loogu talagalay sokorta inuu qaato oo insuliinta uu ka qaato ayaan muxuu ahaa qaadanaynin, oo insuliinta waxaa waaye dheg looma raaricinayo qofka. Marka uu soomo, maadaama unugyadii is hagaajinayaan, unugaas wuxuu jaanis u helayaa ama fursad u helayaa horta kow inuu nasto oo uu ka nasto sokortii ku socotay. Tan labaadna inuu jaanis u helo inuu isaga isku hagaajiyo si maaragtay uu sensitive u noqdo oo sokortii uu u qaadan karo. Marka benefitka ama faa'iidada soonka waa midda ugu horeysa horta waa taas. Ilaa heer ay dhici karto qofka inuu gaaro hadduu ku wado macnaha soonka. Waa ka hadli doonaa habka ugu fiican oo loo soomo insha Allah, laakiin muhiimadda waxa waaye qofka hadduu ku wado oo maalin walba, annaga 30 beriyaan hadda soonnaa, everyday sokortii aa ku wadidna waa ka joojinaysaa, Unugiina wuu sii hagaajinayaa ilaa marka dambe laga yaabo daawada aad qaadanaysid inaadanba u baahnaanin, ama aad yarayso, ama aad ka maarantaba, ama sokortaba xitaa inay kaa tagto.
Waaya, tan oo sokorta saameynta ku yeelata dhiigga, dabcan qayb ahaanna waa sharaxdayo, wax isku xiran waayo from unuga to xubnaha jirkoo waaweyn, ama wadnaha ha ahaato, ama sanbabaha ha ahaato, ama kelyaha ha ahaato, ama indhaha ha ahaato, ay saameyn ku wada leedahay. Taxadarka ka waran qofka qaba sokorta la rabo bisha barakeysan inuu Ramadaan inuu soomo? Waxaan idhi faa'iidooyin ayuu u leeyahay Ramadaanka cudurradaasi. Maxaa taxadar ah oo ku lamaanan oo looga baahan yahay qofka inuu maskaxda ku hayo ama uu dhaqan geliyo?
Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Taxadarka labaan u kala qaadaynaa. Waxayna ku xiran tahay nooca sokorta uu qabo qofka. Hadduu qabo noocii hore oo aan sheegaynay oo ah qofka maaragtay type 1-ka loo yaqaano oo insuliintaba ay ka maqan tahay, dabcan qofkaas waa muhiim inuu taxadaro, waayo cirbadaha ku socda, cirbadaha insuliinka la yiraahdo qaadanaya oo dibadda uu ka qaadanaya. Qofkaasoo kale marka asagoo kaba soo qaad gaajaysan oo kale, hadduu cirbad isku dhufto, yacni wuxuu khatar xitaa ugu jiraa inuu naftiisa uu ku waayo, waayo jirkaaga oo awalba gaajaysnaa oo aadan waxba cunin, haddaad insuliin kusii dhufato sokorta, ilaa insuliinta waxaa loogu talagalay sokorta inay dhiigga ka saarto. Haddii marka intaad insuliin qaadato adigoo gaajaysan, waxaa dhici karta in insuliinta ay aad kaaga dhacdo. Hadday dhacdana dee xaalad waxaad gelaysaa oo emergency aad gelaysaa oo deg deg ah. Marka qofkaas dabcan waa inuu dhakhtarka la socdo, waa in talooyinkiisa dhan ay ku beesgaraysan yihiin dhakhtarka maaragtay. Weliba waxaan dhihi lahaa dhakhtarka macaanka waxa uu ku taliyo qofkaas inuu maaragtay la socdo habka u qaadan lahaa iyo waqtigu qaadan lahaa. Middan kale oo type 2-ga oo hadda aan ka hadlaynay oo aan niri fara kulley dadka ku haysaa, taas waxay ku xiran tahay taxadar khaasa ma leh, oo macnaha qofka bini aadanka ah waa un waxaa laga rabaa talooyinkii caadiga ah iyo caafimaadka ahaa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha maaragtay sokorta aad ugu kicinaya. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, in maaragtay daawooyinkiisii uu ilaaliyo oo sidii maaragtay takhtarka uu ugula taliyo inuu u qaato. Wax yaroo isbeddela way dhacaysaa, oo maadaama uu sooman yahay qofka, wax yaroo maaragtay adjustment ahaa dhacaya, laakiin inta badan waxa waaye waa iska maaragtay tala guud oo maaragtay qofka siduu isu ilaalin lahaa markay sokorta noqoto.
Qofka macaanka ama sokorta qaba hadduusan taxadar shakhsi ah uusan samaynin, talooyinkan uusan qaadanin, si qof caadi isaga noolaado, Ramadaankii qorshe uusan la imaanin, wax cunay uusan ka fikirin, maxaa ku dhici karaa caafimaadkiisa?
Run ahaantii caafimaadka waxaaba laga yaabaa isaga caafimaad uu raadinaa, laakiin inay noqoto opposite-ka oo caafimaad darro uu qofkii kasii qaado. Tusaale haddadaan usoo qaadano, qofka waxaa lagula taliyaa cunooyinka qaar inuu iska ilaaliyo, uusan badsanin, maadaama ay aada ugu nugul yihiin sokorta inay mar walba ay cirka isku shareerto. Marka qofka hadduusan talooyinka noocaas oo kale uusan qaadanin, dee intuu caafimaad raadin lahaa asaaba wuxuu kala kulmayaa muxuu ahaa dhibaatooyin badan uu jirkiisa uu ku keenaya. Marka waa waxyaalaha aan isleeyahay oo kale ka tala ahaan
inuu taxadar muujiyo.
Inuu taxadar muujiyo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Ramadaanka iyo caafimaadka, soonka iyo caafimaadka. Waxaa taabagelinaya isbitaalka Baxnaano. Doctor Xirsi ayaa nala jooga. Haddaad iminka nala soo qabsatay, doctor, qaybtan waxaan rabaa, waxaan kasoo sheekeynay faa'iidada isbedelada sokorta, labada nuuc, saameynta ay kala leedahay, sida loo cilaajiyo, loo dabiibo qofka sokorta qaba iyo talooyinkiisa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo blood pressure ama dhiigkarka. Isagana dhibaatooyin ba'an buu ku hayaa jiilkeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed. Bal arar kooban hordhac waxaadna siisaa qaybtan Ramadaanka iyo dhiigkarka, sidee qofka qaba ay tahay inuu taxaduro? Sidee bay tahay qofka inuu uga faa'iidaysto Ramadaanka, maadaama bil cibaado Ilaahay uu yidhi waana caafimaad waana cibaado?
Aweys, taasaan been ahayn. Waxaan kulligeen markhaati ka nahay in bisha Ramadaan ay caafimaad tahay. Dadka dhiigkarka qaba haddaan ka hadalno xaaladooda, inaan waxaan isku dayaa marka hore aan fahansiiyo dhiigkarka iyo siduu u dhaco. Kadib waxaa fududaanaysa Ramadaanka iyo xalka suu u keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa dhiigkarka horta waa noocyo badan yahay, laakiin nooca ugu badan oo most common, 90% oo dadka ay qabaan, waa nooca loo yaqaano primary hypertension. Primary hypertension waa un iska magac la siiyey, laakiin waxaa laga wadaa waa un midda ugu badan, waa midda hore oo kale. Waxaa dhacda inta badan markii da' la noqdo oo qofka da'diisa ay sii korortaba, dhuumaha dhiigga, waxaan dhihi lahaa xididada dhiigga, Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo u sameeyey murqo yaryar ayaa ku jira. Yani murqaha oo annaga gacmaha noogu jira oo yar yar ah ayaa xididadaas ku dhex jira. Marka murqahaas inta ay yar yihiin, macnaha qofka da'diisa inta ay yar tahay, laba shayba way leeyihiin. Mid compliance wax la dhaho, oo macnaheeda haddii pressure lagu soo furo ama culays iyaga ka badan lagu soo furo, ilaa xad inay awood u leeyihiin inay maaragtay accommodate gareeyaan ama ay qaabilaan, oo macnaheedu uu yahay inay iskala bixin karaan ilaa xad, kadibna markii pressureka meesha uu ka tago inay haddana sidoodii ay ku soo noqdaan. Marka waxaa dhacda marka qofka markii da uu noqdo, muruqyadaas aan sheegno yaryarka ah waxaa ku yimaada adkaansho, xoogaa stiff waxa la dhahay noqonayaan. Stiff macnaheedu waxaa waaye wax yar waa adkaanayaan. Haddaa aragtay bini aadanka laftirkiisa markii da la noqdo xoogaa waa lasii adkaadaa, sidii markii hore loo jiljilicsanaa oo loo fudfududaa ma jirayso. Dhuumahaasna waa sidoo kale, waxaan dhihi lahaa xididadaasna waa sidoo kale, waxna kama duwana. Iyagana sidoo kale waxaa waaye waa jiljilicsan yihiin, way iskala bixin karaan, way isyarayn karaan. Markuu adkaado marka oo xoogaa yar uu noqdo adeeg, wixii pressure uu kusoo dhaca ma accommodate garayn karo, ma qaabili karo. Marka pressureka waxa kicinaya horta waa saas, oo murqihii loogu talagalay inay dabcaan marna isku soo noqdaan ayaa adkaanaya. Marka dabaci ma jiro, marka pressurekii waa kacaya. Macnaheeda maaha qof walba inuu saas ay ku dhacayso, laakiin dadka blood pressureka qaba inta badan murqahaas yaryarka aan sheegayna aad u ad adag. Taas waa mid. Tan labaad, blood pressureka waxaa kaloo keena waa dhiigga xididka dhex maraya inta uu tiro la egyahay. Haddii dhiig badan uu ku dhex jiro, dabcan pressureka wuu ka badan yahay. Waa normal physicska caadiga ahaa. Tubo haddaa biyo badan ku furto, pressurekeedana waa badanaa. Biyo yar haddaa ku furtana, pressurekeeda Wuu yaraanaya.
wuu yaraanaya.
Marka dhankaas dhiigga badanaya inta badan ama biyaha ku badanaya xididada dhexdooda waxaa keena cusbada. Sida hadda qofka cusbo badan hadduu qaato oo kale, xididadaas waxaa ku imaanaya in biyo badan ay galaan, pressureka saas ku badanaa. Marka markaan usoo noqdo dhanka Ramadaanka iyo sida uu u anfici karo dhiigkarka.
Hoos muu dhigi karaa qofka qaba dhiigkarka bisha barakeysan ee Ramadaan?
Yacni keliya maaha inuu hoos u dhigi karo, xataa waxaa dhici karta inuuba ka daawoobo.
Maasha Allah.
Uusan daawo u baahanin. Midda koowaad, dabcan inta uu sooman yahay qofka diet ku jiraa, wixii maaragta kicinayay oo badinayay biyaha ama dhiigga inuu ku dhex bato xididada horta waaba yaraanayaan si dabiici ah, waayo cunno cusba leh ma cunaayo. Taas horta hore si dabiiciya u yaraanaysaa. Tan labaad oo cajiibka ah oo dee Sidii unugii aan ka hadlaynaan dib ugu noqonaynaa, yani mar walba wax walba waxay ku salaysan yihiin isbeddelka unuga ku imaanayo. Murqahaas aan sheegnay oo adkaaday xilliga Ramadaanka, maadaama unugii uu iscusboonaysiin uu isku sameynayo inuu muruqii ku soo celiyo sidii waagii da'da Yaraay oo kale.
u yaraa.
Marka muruqii adkaa wuxuu bilaabayaa inuu jilco, inuu maaragtay aqbali karo pressure badan. Marka taas labadaas shayba waxay keenaysaa horta kow, qofka daawada u qaadanaya inuuba yareeyaba oo ka yaraataba. Tan labaadna waxaa la arkay markii study la sameeyey dadka qaarkiis xitaa inayba ku daawoobeen, ay uga maarmeen daawooyinka ay u qaadanayeen pressureka Ramadaanka.
Ramadaanka.
Sababta keenaysaa waxay tahay, inkastoo aan jeclahay su-aashaas anaa kaa boobay, sida ugu fiican, habka ugu fiican oo loo soomo ayaa sababaysa horta daawada inay timaado, oo soon kasta daawo ma keeno.
Cajiib.
Waxaa mahad horta hore, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay oo nagu waajib yeelay soonka.
Soonka.
Keliya ma aha in Ilaahay looga mahadiyo inuu maaragtay soonka nagu waajib yeelay, ee waxaa mudan inaan Ilaahay uga mahad celino caafimaadka Ku jira soonka iyo waxa la socda iyo intay tiro la
ku jira soonka. Allahu akbar, cajiib.
Marka sida ugu wanaagsan oo loo soomo waa sidii Ilaahay uu noogu waajibiyey. Waa la isweydiin karaa, waxaa la dhihi karaa noocyo badanaa jira. Soonka wuxuu noqon karaa Khamiis iyo Isniin. Soonka wuxuu noqon karaa ayaamu biid oo kale. Soonka wuxuu noqon karaa 24 hours, sida dadka maaragtay ahlu kitaabka ay u soomaan oo kale.
Soonka Nabiyullahi Daawud baa la yidhaahdaa.
Yani waa kasii badan karaa, noocyo badan ayaa jira, laakiin waxaa moodaa midka annaga naloo dooray inuu yahay kii ugu habboonaa oo ugu caafimaad badnaa. Sababta keenaysana waxay tahay wax la dhaho sustaining. Sustaining macnaheedu waxa waa joogto. Ilaa caafimaadka laftirkiisa joogtuu rabaa, daawada joogtay rabtaa si caafimaad aa uga hesho. Soonkana si caafimaad looga helo joogtuu rabaa. Marka 30kaas beri waxa ay u habboon tahay oo laisugu xijiyaa waxayba tahayba in effectigii caafimaadkii aad ka heshay uusan isla markii kaa kala go'in.
Joogteen inaad ka hesho.
Joogta inaad ka hesho. Marka 30kaas beri caafimaadkii ayaamihii ugu horrey, horta caafimaadka horuu ka bilaabanaa, isku daahdaah ma leh. Ramadaankii waaba immediate effect waayo, within 8 hours ja already waa bilaabatay, caafimaadka waa bilaabatay.
Marka qofka 8 sac marayaba natiijo haya.
8 saac markuu maraayo ja waa bilaabatay, natiijadii caafimaadka waa bilaabatay. Waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu soomo, autophagyga aan sheegayo oo ah dib isu habeynta iyo qofka inuu dib isaga shaqeeyo, dib isu nadiifiyo, dib isu habeeyo, Maaragtay oolyo bedelkii la sameeyo oo quubsiibadkii la sameeyo, sida maska uu u quubsiibto ay dadkana u quubsiibtaan, run ahaantii, literally.
unugyada dib u dhismaan. Mar labaad uu dhashaa qofka.
Mar labaad uu haa qofka dhashaa. Marka si xaaladaas ay u dhacdo, qofka waa inuu sooman yahay 8 saacadood iyo wixii ka badan. Reasonka marka markii la baaray why waktigaas ay u bilaabanaya hawshan kale oo ah macnaha inuu qofka macnaha uu bilaabo iska shaqaynta, inta ugu horeeya jirka wuxuu ku mashquulsan yahay sokortii hore iyo wixii hore ku jiray. Horta hore energygii hore ku jiray in marka hore la dhammeeyo oo la nadiifiyo. Nadaafadaas socota marka energygaas jirka laga dhameynayo intaasoo dhan sokor keliya la dhammeynaya, weli looma tegin howlihii kale looma tegin. Sokortaas markii jirka laga dhameeyo oo dhiigga laga dhameeyo, haddana waxaa loo dhacayaa beerka. Beerkeenna sokor badan noo kaydiya, waxyaalaha wuxuu ku mid yahay jirka meelaha ugu badan oo sokorta lagu keydiya ka mid yahay. Kelyaha sidoo kale sokorta qeybay ka qaataan, way keydiyaan. Soonka marka markii xilligaas la gaaro, 8 saacadood markii kasoo wareegato, waxaa bilaabanaya xitaa in lasoo qufo meelihii ay ku jireen, in laga soo qufo.
Maxaa dhacaya marka markii sokorta la dhammeeyo? Waxaa dhacaya jirka inuu bilaabo inuu isticmaalo kaydka oo ah baruurta, waana meesha ugu muhiimsan oo hawsha ugu culus ay ka bilaabanaysa. Nadaafaddana meeshaasay ka bilaabataa, qofka inuu xoob siibto meeshaasay ka bilaabataa, qashinka in maaragtay iyo oolyo beddelka meeshaasay ka bilowdaan, wixii dheeraadka ahaayoo korka iska saaraa qofka biniaadanka iyo baruurtii iyo wixii iyo oo laba nooc usii kala baxda baruurta laftirkeeda, midda dibadda iyo midda xitaa xubnaha farfariisata. Waxaasoo dhanaa marka lagu maaragtay howl lagu bilaabaa, lasoo qufaa. Waxaa kaloo cajiiba marka markii enerjiga uu isu bedelo midda baruurta.
Waxaan rabaa, waa meel fiican noo marsiinaysaa cashirka aad uu noogu socdaa aniga iyo daawadaha. Kolestaroolka iyo waxaan rabaa si gaara inaan uga hadalno dhiigkarkan ku jirnay oo sida ugu wanaagsan qofka Ramadaanka marka uu soomay Ilaahay. Waatan ka sheekeynay soonkii Nabiyullaahi Daa'uudan soo qaadanay, kii ayaamulbiidka iyo kan caadiga ah. Aan ku soo celiyo, waxaa tahay bad macluumaad oo caafimaad ah. Dhiigkarka maalmaha Ramadaanka ah qofka keliya ma caawinayaa tiri inuu hoos uga dhaco, waxaa suurtagal ah inuu meesha ka saaro. Maxaa caawinaya? Soo u caawinaya Ramadaanka dhiigkarka?
Horta taa hore oo waxbaan ka soo sheegnay oo waxaan dhahnay maadaama qofka uu sooman yahay, diet ahaanna, macnaha maadaama uusan cunno cuneynin, horta cunadii kicin lahayd dhiigga kor u qaadi lahayd
Wuu ka nabad qabaa.
Taa waa ka nabad qabaa. Wuxuu kaloo ka nabad qabaa biyaha laftirkooda. Biyo badan qofka markuu cabo oo zaa'id ah, iyagana sidoo kale cusbo iyo biyo meeshay isku helaan waxa waaye waa isa soo jiitaan. Marka dhinacaas horta saas uu uga badbaaday. Dhinaca labaad aan ka hadalnay waxay ahayd isbeddelka unuga ku imaanaya iyo xididada dhiigga siday maaragtay isu cusboonaysiinayaan, taasaa sababaysa. Marka toobiga waxaan dhinaca kale u aadaa waxay ahayd Haa, way isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin.
Sababta keentay maxay tahay macnaha? Oo keliya ma soonkaas uu soomay keliya miya, mise hab loo soomana way ku xiran tahay? Marka saasaan usoo qaatay xilliga la soomayo iyo bisha isku xignaanshaheeda muhiimadda ay leedahay. Bisha Ramadaan soonka la soomo waa therapeutic, waa daawo. Midii kale oo aan ka hadlayno aan dhehayna maalmaha kale bal ka waran, Isniintii Khamiistoo kale ama ayaamu biidkoo kale, iyaga maxay noqonayaan? Iyaga waxay noqonayaan wax la yidhaahdo maintenance. Kan waa therapeutic, waa daawadii waaye. Kan kalena waxa waaye joogtayntii waaye. Marka qofka bini aadanka, qof walba qofku kasii soom badan yahay, caafimaadkiisa waa kasii maaragtay, waa kasii xeel dheeryahay. Keliya maaha bisha Ramadaan. Qofka bini aadanka hadduu ku dari karo xitaa maalmahaas, waxay u noqonaysaa maintenance inuu ku hayo caafimaadka uu ku helay Ramadaanka, inuu sidiisii uu ku hayo.
Si Ramadaanka kale uu gaaro.
Sidii Ramadaanka kale uu ku gaaro.
Cajiib, maasha Allah, waa xigmad weyn baa ku jirta. Dhiigkarka oo aan nidhi qofka Isniinta iyo Khamiista, maalmaha kale sunnida ah sanadka ku gaarana, natiijadiisa way caddahay. Si guudna Ramadaanka asaa iska ah bil caafimaad. Ka waran haddaan u gudubno, maxaa la gudboon qofka oo dhiigkarka qaba oo talooyin aan siinayna intaanan kolestaroolka u gudbin? Maxaa talooyin u siin lahayd?
Talooyinka dabcan qofka dhiigkarka qaba waa talooyinka inta aan sheegnay oo ah horta kow in keliya uusan dhihin waa soomaya marka wax kaloo dhan waa joojinaya. Daawooyinkiisii inuu maaragtay sidii takhtarka uu kula taliyey inuu u wado horta hor marka hore, kadibna hadduu arko isbeddel inuu imaanayo, ama waxaa dhici karta xitaa marmar isbeddelka inuu ku ogaado blood pressurekiisa oo hoos u dhacaya. Ilaan qofkan caafimaad kalaa soo galay, keliya maaha daawadii uu qaadanaya, caafimaad kaloo rabaaniya yimid. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay uu arko mar walba blood pressurekiisa inuu hooseeyo. Marka hadduu arko inuu saa u hooseeyo, inuu dhakhtarka la kaashado, uu yiraahdo: "Dhakhtarow, waxaan arkay ilaa inta aan soomayay in blood pressurekeyga uu mar walba hoos ku dhegan yahay ama uu iga dhacayo.
Markaasna waxaa laga yaabaa takhtarka inuu kula taliyo ama inuu daawooyinka uu yareeyo ama inuu daawooyinka uu joojiyo.
That's good. Talooyinka ugu fiican waay. Qaybtan waxaan rabaa inaan uga hadalno kolestaroolka, oo asagana mid ka mid a mashaakilka bini aadamka si guud haysta, si gaarna Soomaalida ay la mid tahay dadka ka cabanaya. Sidee Ramadaanka qofka kolestaroolka qaba uu u soomi karaa? Muxuu uga faa'iideysan karaa? Maxaa fursado ah? Kusoo dhow taasna.
Aweys, cholesterolka horta marka ay noqoto, cholesterolka sidiisaba wax xun ma ah, oo dadka macnaha sida ay ka
Horta muxuu yahay? Maku hormarnaa? Waa maxay cholesterol?
Su-aashaasa aaba ka fiican marka hore horta in la fahmo.
Yes, ha.
Intaan la dhihin cholesterolka waa dembiile, horta hore cholesterolka muxuu noo qabtaa? Cholesterolka waxyaalo badan ayuu horta jirka u qabtaa, oo isagoo dhan ma wada xuma. Waxyaalaha u qabta waxaa ka mid ah isu socodka maskaxda, shaqadeeda qeyb weyn horta hore uu ku leeyahay. Waxaa kaloo la sheegaa markii la baaray cholesterolka inuu ka mid yahay unuga dhismihiisa. Unuga sideedaba haddii aan qiyaasno waa sidii circle oo kale. Marka wuxuu leeyahay xayndaab. Hadda guryahaas oo xayndaab ma laha. Unugana wuxuu leeyahay xayndaab buu leeyahay. Cholesterolka waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhisa xayndaabkaas, oo hadduusan cholesterol jiri lahayn unuga inuu xayndaab yeesho macquul maba ahaateen, unugyadana si fududay u dhidhiman lahaayeen. Marka horta cholesterol waxyaalahaas horta hore noo qabtaa, oo cholesterolka ma wada xuma. Dhibaatada waxay ka timaadaa markii xadkiisa uu dhaafo, oo qofka macnaha ilaa limit loogu talagalaa jira inuu jirkiisa cholesterolka uu ku jiro, laakiin limitkaas markuu dhaafo wuxuu bilaabaa inuu kaydsamo. Kaydsankaas xitaa dhib ma ahaateen, laakiin meelaha ku kaydsamaya qalad ah. Hadda waxaa ka mid ah oo kale xididada dhiigga ayuu ku kaydsamaa markuu bato. Inkastoo la yiraahdo wuu noocyo kala duwan yahay, laakiin cholesterol lama kala saari karo.
Ereygaan aan ku celcelinayno kolestaroolka waa inuu dhiigga dufan noqdo.
Waa dufan, ha. Waa dufan. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sida dabiiciga jirka ugu jira. Jirkeenna wuxuu ka kooban yahay dufan, sokor, wuxuu ka kooban yahay borotiin oo dhismaha jirka ah, waxyaalo badan ayuu jirka ka kooban yahay. Marka macnaheeda cholesterolka waa dufan, meel kale ha ka raadin. Dufankaas shaqooyin wuu leeyahay oo sida kuwaas aan soo sheegno oo kale oo jirka uu ka qabto oo isaga loogu talagalay inuu qabto.
Aad iyo
Laakiin waxaan dhahnay dhibka wuxuu ka yimaadaa dufankaas markuu xadkiisa dhaafo oo maaragtay levelkii loogu talagalay markuu ka bato. Keliya taas dhib ma keenayse, waxaa dhibka uu zaa'id sii noqonayaa meelaha uu ku kaydsamayo markuu bato. Ilaa waa in la kaydiyaa, hadduu dhiigga ka bato waa in meel loo helaa, bakhaar in loo helo waayo. Marka meeshii bakhaarka noqotaa waxay noqotay meel qalad ah oo ah xididada dhiigga ayuu ku kaydsamaa oo maaragtay uu ku dhagaa. Xididada dhiiggana dabcan wadnaha haddaan soo qaadano, dhiigga wuxuu ka helaa xididada usoo gudbiya. Marka haddii dufan badan xididkaas lagu kaydiyo, awaloo maaragtay duleelka uuba iska yaraa, haddii lasii gufeeyo qofka waxaa dhacaysa dhiigga u baahnaa inuusan helin. Marka meelaha ay ka timaado wadna istaagga, qofka heart attack inuu ku dhaco, waxyaalahaas oo kale ah ka mid ah in maaragtay xididadii dhiigga ay xirmeen oo dufanka uu xiray. Waxaa ka mid ah maskaxdoo kale. Maskaxda laftirkeeda dhiigay u baahan tahay si ay u shaqayso. Intii hadda aan soo sheegno oo kale uu sameynaa, xididada dhiigguu gufeynaya, wuu xirayaa. Qofka markuu dhiigga uu maskaxda ay weysana waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano stroke ama faalig, waxa Soomaalida ay tirahdo faalig ama stroke. Marka waa dareemi kartaa horta hore muhiimadda ay leedahay in cholesterolka ama dufanka lagu haayo heerkii la rabay. Hadda marka waxaan u gudbaynaa Ramadaanka.
Sidee soonka u hagaajiyaa kolestaroolka?
Sidee soonka u hagaajiya cholesterol? Taas waaba ka fududahay kuwii kale oo aan soo sheegnay oo sokorta iyo dhiigkarka markay noqoto, maadaama ay xiriir toosa uu ka dhexeeyo annaga cunnada aan cunno iyo samayska dufanka jirka. Maadaama xiriir toosa uu ka dhexeeyo, waxaa sahlanaanaysa qofka hadduu soomo in maaragtay dufankaas uu waayo, macnaha wax dufankaas u sameeya ama cunno ay dufankaas uu ka samaysmo inuuba qofka uu heli waayo. Marka wuxuu ku qasbanaanaa levelkii si dabiici ah inuu maaragtay uu hoos ugu soo dego. Laakiin midda aan mar kale dadweynaha soo xasuusinayo waxay tahay habka loo soomaayo muhiimadda ay leedahay, oo ah xilliga uu soconayo ilaa bil ayaa muxuu ahaa, maalin keliya ma aha, maalin keliya saameyn badan ma kugu yeelanayso, laakiin bil isku xigta markii aad naftaada ka ilaaliso inaad maaragtay dufan wax sameynaya aad yarayso, si dabiiciyu maaragtay uu kolestaroolka usoo degaya. Taasaa marka keenaysa inuu maaragtay qofka uu levelkiisa uu soo fiicnaado.
Waayahay, qofka saan sheegnay in kolestaroolka uu ku bato, waxyaabaha sheegtaa keena, raashinkuu cunayo saameyn ma ku leedahay? Maxaa talooyin ah oo aad dhihi lahayd inta Ramadaanka lagu jiro qofka kolestaroolka ama isaga cabsanaya ama qaba ama borderka u yahay, cunooyinkaasi ha cuno, sidaasi ha u cuno, waqtiyadaasi ha cuno, waxaasi ha ku badnaadaano, waxaana ha laga yareeyo?
Maasha Allah, taas waa su-aal aad u qiimo badan. Qofka inuu ogaado meesha dhibka uu ka imaanayo waxay sahlaysaa in daawada si fudud uu helo. Inta ugu badan cholesterolka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka yimaadaa dufan, macnaha dufanka la cuno, dufankaasoo ah specifically ama si khaas ah dufanka xoolaha, ama ha ahaato baruurta ama ha ahaato subaga ee laga soo saaro xoolaha, ama ha ahaato cheese. Soomaaliga waxaan umalaynaa farmaajo inaan dhahnaa umalaynaa.
Farmaajo ah.
Farmaajadoo kale, yacni wax kasta oo dufan nooc kasta ahaata, labeenta oo kale.
Labeenta caanaha.
Labeenta caana, yacni dufan nooc kasta ha ahaato oo laakiin xoolo la xiriirta ayaa ugu badan cholesterolka waxa uu ka samaysmo. Marka qofka hadduu horta number one uu ogaado waxay yihiin dufanka noocyada keena, tan labaadna uu ka taxadaro cunideeda inuusan aad u badinin, waxay simply si fudud ka sahlaysaa inuu xakameyn karo cholesterolka jirkiisa ee soo galaya. Marka ka tala ahaan waa laga yaabaa in laisweydiiyo haddii dufankii xoolaha naloo diiday, maxaa dufan noo noqonaya?
Maxaa bedel ah?
Maxaa bedel noqonaya?
Su-aal muhiim ah.
Marka waxaa takhaatiir ahaan lagu taliyaa qofka inuu ku bedelo dufanka aan xoolaha ahayn, sida hadda olive oilka oo kale, waa geed, ama Soomaalida waxaan dhahnaa umaleynaa olive oil aan u naqaanaa ama Saliid zaytuun oo kale, waa sax.
Saliid saytuun.
Iyo kaba soo qaad oo kale macsarada oo kale. Macsarada iyadana ma aha dufan xoolaad kama imaanin, waa geed. Marka saliidaha noocaas oo kale ah, sunflowertoo kale iyadana waa ka mid, laakiin waxaa ugu fiican in la badsado midda olive oilka, waayo taas dee Qur-aankana waa lagu sheegay faa'iidada ay leedahay inay daawo tahay intaba iyo qiimaha ay leedahay olive oilka.
Waaya, waxaan ka hadli doonaa soonka iyo miisaanka. Ha yeeshee waxaan soo hormarinayaa, maadaama raashinkii iyo dufankii aan ka hadlaynay, soonka iyo muhiimadda suxuurta ay leedahay. Kadib aan miisaanka ku xijin doonaa. Suxuurta diintana waa lagu sheegay oo waa package wata Ramadaanka iyo Ilaahay sunnadiisa iyo Cibaadadiisa. Faa'iidooyinka suxuurtay u leedahay caafimaad ahaan qofka waa maxay soomaya?
Maasha Allah, aadaa ugu mahadsan tahay su-aashaas inaa i weydiiso. Waa su-aal aniga laftirkeyga aan aad u xiiseeyo ka jawaabideeda, waayo dad badan oo aan aragno ama aan naqaanaa oo aan saxuurta xil badan iska saarin ama aan u arkin muhiim inay qofka bini aadanka ay u tahay. Dad badana waxaan aragnaa yidhaahda, "War aniga haddaa casheeyo oo seexdo, markaasaa iigu dambaysa saxuur warkeeda."
Isku bixisaan ka dhigtaa.
Isku bixisaan ka dhigtaa. Laakiin run ahaantii waa mid aad u qaldan, fikrad aad u qaldan waaye, dhanka caafimaadkana aad ugu sii qaldan. Dhinaca diinta adaaba sheegay oo macnaha faa'iidada, muhiimadda macnaha iyo waajibaadka ka dhalan kara suxuurta, oo nabigeena alayhi salatu salaam waatuu yidhi Yacni annaga iyo ahlu kitaabka farqiga noo dhexeeya markay soonka noqoto waa suxuurta.
Sallam caleyh.
Marka dhinaca diiniyan horta hore muhiim inay leedahay taasaaba noo cadaynaysa.
Waxaa kaloo jira xadiid dhahaya suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka ku jirta.
Aad iyo aad.
Ayadan fursad waxay ahayd nebiga uu inagu tusinayo.
Waxaa kaloo xadiis kale saan jeclahay, haddaan qaldanahayna waa la sixi karaa, inuu nebiga uu ku taliyey
salawaatullahi caleyhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi qofka xataa hadduusan suxuuranaynin, bal cala aqal ha timir iyo biyaha cabo. Marka waxaa laga yaabaa yacni hadda xilli waxaan joognaa maaragtay caafimaadkii aad loo fahmay, laakiin waagaas waxaa laga yaabaa qofkii joogay inuusan fahmin macnaha culus ay xambaarsan tahay in suxuurta loo soo kaco. Waxaan filayaa haddaad xasuusato, waxaan ka hadalnay xilliga la soomaayo iyo xilliga ay bilaabanayso jirka shaqadiisa inuu bilaabo oo macnaha inuu iska shaqeeyo, oo aan dhahnay 8 saacadood ilaa 12 saacadood waa xilliga shaqada ugu wanaagsan oo jirka laga qabta ay bilaabato. Maxaa marka dhacaya xilligaas? Waxaa howlgalaya autophagyga aan sheegayna oo ahayd jirka inuu dib Isu nidaamiyo oo oolyo bedel in la sameeyo.
isu nidaamiyo.
Laakiin oolyo bedelkaas macnaheeda maaha inay iska soconayso, iyada laftirkeeda limit leh. Haddii qofka marka uu xadka uu dhaafiyo ama waqtigii loogu talagalay uu aad uga sii fogaado, jirka bini aadanka ah siduu Ilaahay ku abuuray wuxuu jirka iska dhaadhicinayaa in qofka bini aadanka uu galay xaalad adag oo loo yaqaano starvation mode. Macnaha jirkaa wuxuu aaminayaa inay abaar meeshii ka dhacday.
Haddii laga badiyo.
Intii haddii laga badiyo. Marka maxaa dhacaya markuu jirka aamino in maaragtay in meesha abaar ay jirto? In uu joojiyo hawshii uu wada wanaagsanayd oo ah iska shaqayntii. Horta waa la joojinaya, meesha lagu joojinaa. Intaas marka waxaa sii dheer, keliya maaha in la joojiyee, jirka wuxuu bilaabayaa dib inuu u soo celiyo wixii wasakhdii iyo wixii oolyadii, wixii la bedelay, inuu jirka dib uu usoo ceshto, uu kaydsado. Marka caafimaadkii waxaa bedelay cuduraa bedelay. Marka markii qofka uu cashada intuu casheeyo uu yidhaahdo aniga suxuur uma soo kacayay, waa laga yaabaa xilliga suxuurta inuu gaaro xilligii munaasabka ahaa, adiga 8 saacadood ilaa 12 saacadood ah shaqada fiican bilaabataa. Laakiin by the time uu marayo duhurkii, ja already wuxuu sii marayaa 16 saacadood, 18 saacadood. Xilliga afurka uu soo dhowaado, ja wuxuu sii galay labaatameeyadii inuu galaa dhici karta. Xilligaasna waa xilliyada aan sheegayno, aan leenahay jirka wuxuu galaa starvation mode. Wuxuu sameeyaa hawshii uu wadayna wuu joojiyaa, wixii lagaa shaqeeyey oo lagaa nadiifiyana dib ayaa lagugu soo celiyaa. Marka annagoo diin ahaan U qaadanayna suxuurta inaan suxuurano oy wax fiican oo wanaagsan ay qofka u tahay, ayay caafimaad ahaanna ay qofka ugu wanaagsan tahay inuu suxuurto.
Waxaan aad uga helay sida barnaamijkan isugu xiran yahay. Sokoraan ka hadalnay, cusbaan ka hadalnay, baruuraan ka hadalnay, waxaan ka hadlaynaa hadda raashinka iyo suxuurtii iyo jirka si u nidaaminayso. Maxay kula tahay, doctore, talooyinka aad bixinayso suxuurta marka laga hadlayo, cunooyinka ugu wanaagsan, maadaama waqti dambe inta lasoo kaco la cunayo ay tahay, cunooyinka ugu wanaagsan ee caafimaadka qofka caafimaad u leh inuu ku suxuurto maxaa ka mid ah?
Aweys, ma umalaynaya taas inay u baahan tahay Sharaxaad badan iyo takhtar maaragtay taladiisa inay u baahan tahay.
sharaxaad badan.
Dabcan qofka bini aadanka ah si guud waa la wada fahansan yahay cunnada ugu fiican midda ay tahay, oo ay ka mid tahay cunnada loo yaqaano whole foods ama cunnada fiberka leh. Waxaa ka mid ah oo kale fruitska, waxaa kaloo ka mid ah vegetableska, timirta, qofka inuu biyo cabo, juice inuu shiito, waxyaalahaas oo kale. Macnaha waa waxyaalaha sida dabiiciga ah qofka la rabo inuu maaragtay u qaato. Waxaa ka mid ah proteinska oo kale, hilibka, inkastoo hilibka aan ku talin lahaa kiisa ugu sii fiican sida maaragtay hilibka geela oo kale inuu qaato. Marka uusanna iska badin adiga sida maaragtay cunadii dabiiciga ahayd oo fiicnaa, iyo qofka inuu iska ilaaliyo cunada fast foodka loo yaqaano, pizza oo kale inuu qofka uusan ku suxuuranin, burger. Dad waxaa arkaysaa habeen barkii burger cunaya, dhalinyarada waxaan malaynaa ha u badnaadeen. Waxyaalahaas oo kale, sambuus oo kale, burka oo kale, waxyaalahaas in maaragtay qofka uu iska yareeyo, uu u bedelo cunadiisa dhan cunno caafimaad inay noqoto.
Suxuurta inuu iska yareeyo mase inuu iska daayo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta inuu iska daayo macquul ma aha. Taas horaan uga soo hadalnay oo suxuurta iyo faa'iidadeeda.
Suxuurta iska daayo ma ah inuu pizzaha iyo burgerka iyo uu suxuurta uu iska dhaafo ama uu yareeyo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Okay. Inuu maaragtay horta waxaan ku talin lahaa inuu iska daayo totally. Hadduu iska dayn karo inuu iska daayo, laakiin hadduu yiraahdo kale warniyo Wax kale maba ii yaalaanba ama caawa cunadii kale iima diyaarsana, inuusan aad uusan u badsanin oo in yaroo ku filan uunu ka qaato.
Ma dhaafi karo. Inuu iska daayaa tiri, aan kula talin lahaa. Limaada? Maxaa la isaga daynaa? Maxaa dhibaatada ku jira?
Saan sheegnay, cunnada fast foodka oo kale, sida haddaan pizza soo qaadan oo kale ama burger aan soo qaadan oo kale, cunooyinkii aan sheegaynay oo aan dhehaynay dufan badana laga qaadaa ayay horta kow ka mid yihiin. Tan labaad, waxaa cajiib ah cunnada fast foodka ah waxay aad u kordhisaa inflammationka oo ah caabuqa. Marka qofka bini aadanka ah, the more uu qofkaas ka badan yahay cunooyinka noocaasa ka cunid badan yahay, the more jirkiisa inflammationka uu ku badan yahay oo caabuqa ah. Marka dabcan waxyaalahaasa ay ka mid ah inaysan u fiicnayn inuu
Dhankan haddaan kasii raacino, maadaama aan ka hadlaynay cholesterol iyo sokortii iyo dhiigkarkii, qayb ma ka wataan mise way ka fog yihiin? Cunooyinkan fast foodka ah ma wataan xanuunadaas?
Aad iyo aad. Waa cunooyinka taladu xitaa waa ugu jirtaa dadka sidoo kale qaba inta aad soo sheegtayba inay yareeyaan cunooyinka fast foodka ah, waayo waxay qabaan wax la yidhaahdo high glycemic index, oo ah inay u fududahay sokorta inay hal mar ay cirka ku dhuftaan. Waa kow. Tan labaad, saan sheegayna hadda, oo ah inflammation, caabuq jirka. Yani waxyaalaha cudurrada ugu badan waxaa la dhahaa inta badan waxayba la xiriiraan caabuqa, inflammationka jirka ku dhex jira. Marka cunooyinkaas badsigooda inta aan sheegnayna waa badiyaan, waxaana usii dheer caabuqaasaa usii dheer.
Habka ugu wanaagsan ee loo soomo waa hormarinay, waa aada uga sheekeynay. Maadaama suxuur aan ka sheekeynay, bal habka ugu wanaagsan ee afurkana aan wax ka tilmaamno. Sunnada nebiga iyo diintana aad bay uga hadashay, sida timirta iyo biyaha, even xataa tirada laga cunayo nebigu yidhi witri ka dhiga. Caafimaad ahaan sida ugu habboon ee qofka Soomaaliga muslimka ah uu afuri karo, maxaad inooga sheegi kartaa?
Hadday noqoto afurka, wuxuu qeyb ka yahay caafimaadka soonka. Waayo haddii dadaal badan intaad soo bixiso ood soo soonto oo sidii kale o dhan aad isu soo ilaalisay, meesha ugu dambeysa hadday kaa qaldanto, taasna waxa Dhibkeeday leedahay.
Dhibaato waay.
Qofka marka dadaalkiisa waxaa la rabaa inuu ku dhammeeyo guul, inuu ku dhammeeyo. Afurka markay noqoto, waxaa looga baahan yahay horta kow, maadaama qofka uu gaajaysnaa, xididada dhiigga saan sheegnay waxa waaye waxaa ka maqan wixii energy ahaa, waa laga mariyey, oo qofka waxa waaye wuxuu taagan yahay xaalad, wuxuu taagan yahay uu u baahan yahay jirka Energy.
energy.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay maaragtay hanaga mid dhigo kuwii maaragtay la kulma, waqti fiicanna la qaata.
Allahuma salli wasallam.
Waxyaalaha uu nagula taliyey oo ah waxaa ka mid ahaa timirta. Marka waa la isweydiiyaa, waxaa la yidhi timir maxaa dhacay in lagu bilaabo timirta, maxaa cunada kale loogu bilaabi waayey? Qof maanta dhan gaajaysnaayoo bariis iyo hilib lasoo hordhigay, timir inuu ka gaarsiiyo waxa waaye waa
Maxay ahmiyad leedahay?
Marka wax walba Ilaahay cunno kasta samays gooniyu u sameeyey. Timirta waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ka samaysan simple sugar waxa loo yaqaano, oo ah sokorta fudud. Sokorta labaa loo kala saaraa, simple iyo complex aa lahaa. Marka timirta waxay ka mid tahay simple sugar, oo macnaheeda uu yahay si fudud inuu jirka uga faa'iideysan karo, oo macnaha markii qofka uu cuno in isla markii ay burburayso, isla markiina ay Jirka gelayso.
jirka gelayso.
Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynaa hadda waxaa laga jooga kun iyo taariikhda 400 iyo Ha, iyo dheeraada laga joogaa.
400 iyo dheeraad.
Yacni markii Ilaahay uu leeyahay wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, macnaheedu waxaa waaye iyadoon macnaha scientifically aan loo baarin ba haddana taladaas la bixiyey. Waxay ku tusaysaa yacni dhan rabbaani ah inay ka imaanayso in qofka uu ku dadaalo inuu ku afuro timirta. Haddaa marka la ogaaday sababta inay tahay inay waxa ugu fudud oo isla markii qofka jirkiisa energy uu ka heli karo inay ka mid tahay timirta. Haddii timir la waayana, nabiga wuxuu yidhi biyo. Biyahana sidoo kale waa iska fahmi kartaa, waaba dureera, si fududay isla markii jirka u galayaan, unugyadiina ay isla markii u qaadanayaan, xididadana ay u raacayaan.
Waay, waa aada ugu mahadsan tahay. Waa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Axaadiistii, aayadaha iyo cilmiyan inta aadna xasuusisay waad ku mahadsan tahay. Waa cashir dabcan maanta programkeennan. Waxaa dhacda mararka qaar, doctore, qofka maanta dhan soomanaa, jirkiisa uuman yahay, gaajiysan yahay, unugyada isdhisaya iyo caafimaad ahaana u wanaagsanaa, in qofka dhalinyarada ha u badnaadaano inuu yidhaahdo aniga raashinkaa ii dambeeyo, wax walba ha ii dambeeyaano, garaafa biyaha la ii soo dhaweeyo. Qofka si limit xad la'aan ah inuu biyo intuu cabo, salaada dhib ku dukado, istuuro, cashada ka daaho, ayaa intaas dhaqankaas intaan ka arkay wuu badan yahay. Maxaa dhibaato caafimaad darro ah oo ka dhalan karta qofka inuu ku bilaabo garaafo biyo ah oo laga yaabo sokorta inay ku badan tahay, barafkuna ku badan yahay?
Aweys, run ahaantii horta biyaha keliya maba ahaba. Aniga laftirkeyga dad waxaan arkay cunada laftirkeeda hal mar dig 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 ka siiya. Culays badanay qofka ku keenay, oo xataa waa waxaan sheegayna oo ah dadaalkaaga waxaa la rabaa guul inaad ku dhammaysatid. Qofka markii uu maaragtay hal mar si Xadka ka baxsan uu wax u qaato, ama biyaha ahaato ama xitaa cunnada laftirkeeda, uusan macnaha in ku filan oo yar uusan ka qaadanin, waxaa dhacaya jirka wax la yidhahdo overwhelming inuu ku dhaco, oo ma yacni tankiisa inuu ka bato. Ilaan maanta dhanaa gaajaysnayd, energygaagii waa eber. Waxaa u baahan tahay si tartiib tartiib ah inuu energyga kuu soo galo. Saan sheegayna, lagu bilaabo sokorta fudud sida timirta oo kale. Xoogaa jirka markuu waxyar uu soo galaanoo uu bilaabo inuu waxyar soo nafaqaysto, in lagu xijiyo cunooyinka kale tartiib tartiib, saasna lagu wado. Laakiin qofka hadduu hal mar kaba soo qaado kale, biyihii oo kale uu aad u qaatay, calooshii hal mar dhaamiyey, saan sheegayna jirka waxaa ku iman kara overwhelming, oo xididadii maanta dhan gaajaysnaa hal mar biyo badan ma xamili karaan. Marka saasaa loo leeyahay qofka tartiib tartiib timir ha ku bilaabo. Xataa timirta lama dhihin degdegdii ha ka siiyo, hal, laba, saddex tiro isdhaafa ha qaato, biyo koob ha ku bilaabo, kadibna tartiib tartiib cunnada kale, waxyar salaada kale maqribka ha tukado, kadibna cunnada kale tartiib ha u galo.
Waxaa cajiib ah oo iyana Ilaahay xikmadiisa, xadiidka nebigii ahaa, caloosha bini aadamka waa saddex qaybood: qayb biyaha ah, qayb raashinka ah iyo qayb aaryada iyo neefta ah. Soo xikmaddaas ma caawinayso, ma xoojinayso caafimaadka talooyinka takhaatiirta ay bixiyaan?
Aad iyo aad. Waa waxaan hadda ay sheegayay nabigeena calayhi salaatu wassalaam wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa Marka taladaas lagu siinayo waxay ka dhigan tahay caloosha iyo jirka sida ay maaragta wax u kala qaadanayaan.
ilaa ilaa waxyu yuuxaa.
Waayo haddii kaba soo qaadoo kale cunnada aad kor soo mariso, waxaa u baahan tahay biyo oo loogu talagalay iyagana inay ay fududeeyaan dheecaamada laftirkooda. Biyay u baahan yihiin, faytamiinada qaarkood biyay u baahan yihiin. Marka haddii cunnadii aad booskii oo dhan cunno aad ku buuxiso, dee shaqooyinkii biyaha loogu talagalay aad booska ka xirtay.
Booska ka baxaya.
Haddii dee maaragtay wixii kor au sii qaadidna, hawada laftirkeeda ah booska ka baxaysa. Waayo qofka bini aadanka ah wuxuu u baahan yahay si uu u gubo energyga soo galay oxygen. Marka haddii cunnada ay kor kuu marayso, ma neefsan kartid, neeftaa xoogaa dhib kugu noqonaysa, oxygen kugu filanna ma qaadan kartid. Marka saasaa loo yiri hala kala qaybiyo, hala kala tartiibiyo.
leveladaas loo sameeyo. Maasha Allah.
Waxaan soo xasuustay aabey, Allah u naxariistay, sheeke iiga sheekeeyo ku saabsan arrintan cunnada iyo sida loo caloosha loo kala qaybiyo. Nin baa waxaa la yidhi xadiiskaas maqlay, markaasuu wuxuu yidhi, "War aniga markaan cunno cunaayo," buu yidhi, "halka horta cunnadan halkan keenaa," buu yidhi, "oo dhuuntan keenaa." Marka waa la weydiiyey xadiis, "War biyihiina?" Wuxuu yidhi, "Biyaha dhib ma lahu," yidhi, "iyagaa meelahooda raadsanayo." Markaasaa la yidhi, "War hawadiina?" Suu yidhi, "Taas damba kama galo." Marka Waxaa weeye
Cajiib waay. Soomaalidu waatan yidhaahdaan waran iyo biyaba meelay galaan, mase waran hawe iyo biyo bay yidhaahdaan, meelay galaan ma waayaan.
Meelay galaan ma waayaan.
Waxay u qiil raadinayaan saxanka raashinka saaran.
Ah, sax waaye.
Sheeko cajiibeed, aabbaal ha u naxariisto. Ka waran haddaan u imaano soonka iyo miisaanka qofka, maxaa cilaaqaadu ka dhexeeya? Sidee soonka u saameeyaa miisaanka jirka?
Maasha Allah. Saan horay usoo baranay ama aan barnaamijka usoo daadihinaynay, horta hore inaan fahanno culayska ama miisaanka intuu ka yimaada.
Cajiib, aaday muhiim u tahay su-aashaas.
Kadib waxaa noo fududaanaysa inaan ka jawaabno muxuu ahaa su-aashaas. Horta qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay energy soo gala iyo mid ka baxa. Energy soo gala oo dibadda uga yimaada iyo mid isaga ka baxa. Marka bini aadanka hadduu rabo inuu yahay qof isu dheelitiran, waa inay sidoo kale isu dheelitiran yihiin energyga soo galaya iyo midka ka baxaya.
Haddii kan ku soo gelayo uu ka bato kan kaa baxaya, waxaa kordhaya miisaanka. Haddii midka kaa baxaya uu ka bato kan ku soo gelayana, waxaa yaraanaya miisaankaa yaraanaya. Ma fahanti? Marka inta badan miisaanka wuxuu nooga yimaadaa energygii aan qaadanaynay oo jirkeenna soo gelayay inuu ka bato midkii aan gubaynay. Waayo, inta badan haddaad u fiirsato bini aadanka hadda, weliba waqtigan la joogo, xiliyadan, fadhiga inuu batay, dhaqdhaqaaqigii inuu yaraaday, ama ha kugu kalifto duruufo oo shaqo ama waxay noqotaba, ama sidaadaba u ahow qof aan jeclayn maaragtay dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Marka energygaas keydsamaya oo aan baxaynin ayaa wuxuu sababayaa qofka miisaankiisa inuu kor u kaco. Marka taas waxaan u malaynaa qofka fahankeeda wuxuu uga sahlayaa jawaabta inuu fahmo. Qofka marka uu soomo, maxaa yaraanaya? Balancigii sida kale uu noqona, maadaama balanciga uu qaldamay oo qofka energyga soo gelaya kii ka baxaya ay isdhaafeen oo kan soo gelaya uu batay, kii baxayana uu yaraaday, cagsigay noqonaya. Qofka cunada uu cunayo, maadaama ay energy tahay, way yaraanaysaa. Horta waaba stepka ugu koowaad, halkaasuuba ka imaanayaa inuu qofka Check and balancega horta ugu horeeya, horta halkaasuuba ka imaanaya.
Check and balance.
Number two, waxaaba cajiib ah oo lagu arkay qofka soonka keliya ma aha inuu exercise sameeyo. Soonka laftirkiisa wuxuu dhaliyaa gubid dheeraad ah, qofka inuu energy gubo adoo sooman keliya, macnaha oon exercise sameynin ayuu jirkaaga wuxuu sameynayaa inuu gubo energyga jirkaaga ku jira. Marka ja already waa dareemaysaa sida uu balanciga u saxmaayo. Waxaa badanaysa gubiddii, waxaa yaraanaysa soo gelitaankii. Si dabiiciyu marka qofka uu u yaryaraanaya, miisaanka uu uga dhacaya. Haddaa u fiirsato qofaa taqaanid oo ama saaxiibka aad is leedahay qofkan walaa ayaantan xoogaa waa naaxay, u fiirsa Ramadaanka markuu dhammaado sida uu noqdo. Qofkii waxaa soo baxaya yaryaraaday, maasha Allah, miisaankii ka dhacay, soo firfircoonaaday, aada u malaysay sidii mas maaragtay Xoob dhacsadoo kale.
Xoob dhacsada.
Qofka waxaa laga yaabaa markii la yiraahdo soonka saas uu anfacaa inuu keliya uu soonka uu isku halleeyo, uusan wax kala samaynin. Waxaan talo ugu darayaa qofka inuu exercisena ku daro hadduu ku daray
Absolute.
oo maaragtay uu laba jibaaro faa'iidada soonkii. Waa sax, uu hawshiisii uu qabsanaya, adna taadii inaad gabin ood ku darto, markaas faa'iidada waxay noqonaysaa laba jibaaray noqonaysaa.
Cajiib. Waayahay. Miisaanka waxaan u malaynayaa intaas ka badan aan laga sheegi karin, farqiga wixii soo gelayay iyo wixii ka baxayay oon isu dheelitirnaan inuu ka yimaado, Ramadaankana uu saxo qofka caafimaad ahaan, unugyadii dib ay u dhismaan sidaa kasoo sheekaysa. Waxaana fursad ah in badanoo ka mid ah barnaamijka inaan isku dhex sharaxday oo hore badan aad qaybo badan uga soo hadashay. Ka waran soonkii balwadda? Qof baa balwad isticmaala, fursad intee leegay u tahay in balwadda uu ka takhaluso? Marka hore, haddii uu ka takhalusi waayo qofkaasi, saameynta ay ku yeelan karta isticmaalka balwadda saacadaha uu afuran yahay maxaa ka imaan kara?
Waa arrin waxaan umalaynaa tan inay sensitive tahay umalaynaa. Dad badanoo
Dad gaari taabanaysaa.
Dad gaaray taabanaysaa oo dadka balwadda u saaxiibka ah. Balwadda noocyo badan iyada laftirkeeda haddii la dhaho waa la gelaa, muxuu ahaa topicaas wuxuu noqonayaa topic dheer uu noqonaa. Laakiin tusaale yaraan ka soo qaato meesha ugu fudud. Sideedaba balwadda muxuu qofka uu ku sababa inuu balwad yeesho? Intaan la gaarin horta siduu isaga joojiyaa, maxaa ku sababa? Waxyaalaha cajiibka ah oo Balwadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah balwadda sababta uu raadiya waxay tahay inuu ka raadiyo raaxo, raaxo yar oo dabiici ah ayaa balwad kasta la socota oo ka imaanaysa dhinaca maskaxda. Tusaale yar haddaan soo qaato sigaarka oo kale, maado waxaa ku jirto la dhaho nicotine. Nicotinekaas waxay sababtaa qofka markuu cabo maskaxda unugyo ka mid ah oo qeybta la yidhaahdo rewardka, ama reward Soomaaliya wuxuu ku noqonaya umalaynaa abaalmarinta oo kale, qeybtaas ka mid ah inuu saameeyo, oo nicotineka markuu tataabto qeybtaas waxay soo daysaa dheecaan dopamine la dhaho. Dheecaankaas marka waxaa loo yaqaanaa dheecaanka oo raaxada ama dheecaanka Farxadda ama dheecaanka abaalmarinta oo kale.
farxad.
Marka qofka waxaa ku sababaya horta balwad inuu yeesho waa saameyntaas maskaxda ku imaanaysa. Waa laga yaabaa qofka inuu dhibsado, uu yidhaahdo macnaha waa i dhibeen, oo ama dhinac caafimaad haddii la yidhahdo caafimaadka xaggiisa hala galo, dee ma caawi beri kama dhammaanayno. Dhan kale waxaa jira oo qofka uu maaragtay u raadiyo inuu isaga joojiyo dhinaca laftirkeeda financialka. Dadka badankiis kuma baraarugsana balwadda laftirkeeda inay financial ay tahay, kharashaad inay leedahay. Marka qofka waa laga yaabaa inuu ku dhiiranaado, uu yidhaahdo wallahi niyow inaan joojiyaan rabaaye, see u joojin karaa? Soonkase suu iiga caawinaa in maaragtay balwaddaas aan ka badbaado? Saan sheegnay, horta hore qofka wuxuu waqti u helaa ama wuxuu time u helaa ama wuxuu awood u helayaa raaxadii uu raadin jiray inuu horta waayo, oo ilaan qofka wuu qasban yahay xag maaragtay diini inuu ka qasban yahay horta kow inuusan waxba qaadanin intaas uu sooman yahay oo subxi ah. Xilligaas marka maskaxdii waxay la qabsatay in raaxadaas ay hesho. Dhibaato badan horta hore ayaamaha ugu horeeya laga yaabaa qofka inuu kala kulmo, ilaa waxaa barata waxaa maqli jiray Oo baaska ayaa maqli jiray.
waa baaska.
Maadaama maskaxdii ay la qabsatay, qofka xoogaa wax yar waxaa laga yaabaa inuu dhib kala kulmo xagga joojinta ama inuu maaragtay awood ugu heli waayo inuu joojiyo. Laakiin si dabiiciya waxaa u dhacda markii jirka loo diido waxyaalihii uu la qabsado, lagu qasbo, inay marka dambe sensitivity-ga ama unuglaanshaha balwadaha oo dhanka maskaxda ah inuu unuga uu ka yaraado. Ilaa awal waxaan niri aad ugu nuglanaa, laakiin inay aad u yaraato oo qofka uu dareemo sidii hore uu ku ahaan jiray iyo qabashadii ay soo qaban jirtay inuu macnaha uu fursad u helo inuu marka hore ay ka yaraato, kadibna uu awood uu u sheegtaba, uu aaminaba in aysan awood jirkiisa ku lahayn oo uu joojin karo.
Macnaha waa saameynta balwadda ay ku yeelato unugyada.
Unugyada, ha, unugyadii ay la socotaa. Haddana sidoo kale la qabsashana way jirtaa, oo qofka maadaama waqti dheer laga yaaba uu soo waday waxaan inaysan u fududeyn inuu hal mar joojiyo. Marka maalmaha ugu horeeya saan sheegnay waxa waaye waa ku dhib inuu qofka uu joojiyo, laakiin marka dambe wuxuu fursad u helayaa unugyadii intay reprogramming isku sameeyaan, programka intay saxaan, inay joojiyaan maaragtay rewardkii ama raaxadii yareed ama stimulationkii yaraayo laga heli jiray in aysan u baahnaanin anymore.
Laakiin ka waran haddii bacdal afur iyo cishaha iyo suxuurta uu cunayo balwad sigaarka ama jaadka?
Aweys, taas waxa waaye
oo maalinta iska daayay maadaama uu sooman yahay, habeenkana uu wado, maxay saameyn arrintaas ku yeelanaysaa?
Arrintaas waa waxa haddaan tusaale usoo qaadan waayo waa adoo lagu yiri gurigan laguma ogola inaad albaabka kasoo gasho, oo kadibna aad kasoo gashay Darishada aad kasoo gashay.
dariishad.
Dabcan jaanis fursad aa heshay qaali ah oo balwadda aad ku joojiso oo dhinac rabbaaniya ka socota. Waa lagu qasbay cunadii caadiga ahayd ood ku noolaan lahayd Ayaa laguu diidoo lagu yidhi ha qaadanin. Marka haddii wax adiga naftaada dhib u keenayay lagu yidhi ha qaadanin, dee fursad taas ka weyn oo kusoo mari karta ma jirto. Marka adigoo awood u yeeshay in subaxii oo dhan aadan soo cabin, inaa haddana habeenkii aa maaragtay ku afurto, dee waa waxaan u arkaa, muxuu ahaa, natiijo daraan u arkaa iyo khasaaro. Maadaama fursaddaas aad heshay, waxaan kula talin lahaa qofka inuu kasii faa'iidaysto, inuu sii adkaysto. Waa laga yaabaa, saan sheegaya, maalmaha ugu horreeya inay dhib kugu noqoto, laakiin Ilaahay wuxuu nagu manaystay soonkan in bil la wado. Waxayna mar walba dib ugu soo noqonaysaa soonka iyo sida uu anfaco inay ku xiran tahay xilliga la soomayo. Haddii la dhihi lahaa 5 maalin keliya hala soomo, qof balwad inuu 5 maalin isaga gooyo waa adkaan lahayd. Laakiin bil oo wada xiriir ah markuu qofka soomo, si aaday ugu fududaa. Weliba maalmaha ugu dambeeya wuxuu awood u leeyahay inuusan maaragtay uusan sigaar dhanba ama balwadoo dhan inuusan haweysan. Waxaana la ogaaday dadka ugu badan oo ka taga balwadda inay ugu badan tahay xilliga Ramadaanka. Waxaa lagu leeyahay 80%, 80% dadka inay ku guuleystaan balwadaha inay ka go'aan xilliga Ramadaanka. Marka waa fursad qaali ah. Waxaan kula talinayaa qofka inuu ka faa'iidaysto fursaddaas.
Way ka waran haddaan u gudubno gabagabadii barnaamijkeennan, hanaanka loo qaato dawooyinka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Dhakhaatiiraad tihiin, dawadu waa lagama maarmaan, ama xanuuno joogto ah, kuwa la doonaya Ramadaanka qofku inuu ka gudbo, kuwa Ramadaanka qudhiisa si gaara loogu qoro ee bukaanka. Sidee ugu habboon, habkee ugu wanaagsan ee bukaanka u qaadan karaa dawadiisa bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aweys, markay noqoto daawooyinka, annaga ka takhaatiir ahaan horta waxaan ku talinaa qofka inuusan daawooyinka uusan kala goynin oo sidii takhtarka uu ugu soo qoray inuu u qaato. Adjustment waa la samayn karaa, wax yaroo maaragtay adjustment waxaan u malaynaa wax yaroo dheelitir ah.
Waqtiga wax yar laga bedeli karo.
Haa, wax yar dib u habeen waa lagu samayn karaa. Kaba soo qaadoo kale, maalinkii oo dhan waa la sooman yahay. Dabcan qofka uma sahlanaanayso daawo inuu qaato, laakiin annaga ka takhaatiir ahaan kuma talino qofka soonkiisa inuu iska burburiyo, ee waxaan ku talinaa xilligii daawada uu qaadan lahaa inuu kala wareejiyo. Kaba soo qaadoo kale, qof baa waxaa la yidhi maalinkii laba mar daawo qaado. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qaadan jiray quraacdana inuu mid qaadan jiray, xilliga cashadana mid inuu qaadan jiray. Simply wuxuu sameynaa timeka keliyuu kala wareejinaa, wuxuu ka dhigayaa suxuurtana inuu mid qaato, afurkana inuu mid ku aadiyo. Daawadiina kama uusa tegin, soonkiisana kama tegin.
Labada waqti oo bilowga maalinta iyo habeenkiina wuxuu geeyey bilowga habeenka iyo dhammaadka habeenka.
iyo iyo Dhammaadka habeenkii. Xataa marmar waxaa imaan karta xoogaa xaalad oo tricky ah. Kaba soo qaadoo kale, qofka waxaa la yidhi saddex mar qaado daawadaada. Markii saddex mar qaado lagu yiraahdo, xoogaa meeshaas waxaa ka imaan kara hal waqti camal inuu uu Khalkhal ku yimaado.
dhexda geliyo.
Kaasoo kale waxaa la samayn karaa 12 saacadood, maadaama maalinkii 24 saac uu ka kooban yahay. 12 saacna waa maalin, 12 saacna waa habeen. Marka qofka saddex mar haddii xitaa la yidhahdo qaado, wuxuu ka dhigi karaa saddex waqti oo habeenkii ah: habeenka horraankiisa, habeenka dhexdiisa iyo habeenka xilligiisa ugu dambeeya. Daawooyinkiina kama uusa tegin, soonkiisina qofka kama uusa tegin. Waa win win situation.
Waxaa noo raacaysaa dawooyin waqtigooda la bedeli kari maa jira iyo kuwa aan la taaban karin? Dawooyinkee la bedeli karaa waqtigooda?
Horta daawooyinka kuma xira waqti saan sheegayno, oo macnaha bedel in daawada laftirkeeda la bedelo.
Way dhici kartaa daawooyin inay khasab kugu noqoto marmar inaadan waqtiga aadan seereyn karin, sida hadda qofka insuliinta qaato oo kale. Weliba nooca type 1-ka waa cirbado. Qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu cirbadaas isku duro. Haddii la yidhaahdo waqtigeedii ku qaado, uusan ku qaadanin, waxaa dhici karta in xaaladiisa ay critical noqoto. Dadkaasoo kale waa loo cududaari karaa xilliga ay cirbadda isku dhufanayaan inay xilligeedii saxda ah ay noqoto. Laakiin haddana Aweys, dadkaas keliya ma aha. Dad xitaa waxaa jira daawada darteed xitaa soonka looga daayo ama looga cududaaro, sida dadka muxuu ahaa xaaladaha ad adag ku jiro oo kale, ama heart failure dadka loo yaqaan, ama wadnaha gabay oo kale. Qofkaasoo kale wuxuu ku qasban yahay daawooyin inuu ku socdo oo wadnihiisa uu ku garaaco. Qof laga yaabee kidney failure ku dhacay, keliyaha ay baaba noqdeen. Qof laga yaabo beerka inuu baaba noqday. Marka hadday timaado xaalad daruuriyaad ah, diinteennana waa aragta, waa noo fasaxday, hadday ku qasbanaado qofka in daawada uusan ka maarmi karin, in qofkaasoo kale uu cududaar heli karo.
Waxaa ka hadlaysaa marka uu soonka khatarta noqonayo.
Khatarta noqonaya, si fiican. Iyadoo maaragtay la qadarinayo soonkii, haddana diinteenna waxyaalaha ay maaragtay naxariista ku jirta ay ka mid tahay in qofka maaragtay aan la dhibin oo maaragtay loo dhimriyo. Diinteenna dhanaaba dhimris ah mugta.
Naxariista.
Naxariis ah. Marka dadkaasoo kale in maaragtay.
Si gaara talooyin sii dadka dawooyinka qaata, maadaama dawadu ay daruuri u tahay caafimaadka. Maxaad kula talin lahayd bukaanada qaadanaya dawada waqtiyada Ramadaanka?
Waxaan u malaynaya iyadoo sharaxa waa siinay, laakiin tala guud waxaan ku talinayaa sida takhtarka uu kugula taliyey oo daawooyinka uu kugu soo qoray inuu qofka macnaha uu daawooyinka uu qaato, inuusan fududaysan, uusan maaragtay uusan isdhihin daawooyinka uma baahnid maadaama xilli Ramadaan hadda lagu jiro. Ka takhtar ahaan, anigoo macnaha dhinaca caafimaadka u hadlayo, in mar walba ay maaragtay taladaada iyo talada takhtarka inay iswaafaqaan mar walba. Haddii xitaa su'aal ay kugu dhalato ama wax shaki ay kaa galaan, mar walba takhtarkaaga waa saaxiibka ah, takhtar keliya kuma aha, waa qofkii aad maaragtay privatekaaga iyo maaragtay wax walba aad u sheeganayso inaad ku celiso, wax dhiba ma leh. Takhtarka tiraahdo, "Takhtarow, see u aragtaa haddaan saan sameeyo daawadan, haddaan wax ka bedelo hawshan haddaan sameeyo?" Mar walba waxaa loo baahan yahay la talin joogto ah iyo xiriir joogto ah adiga iyo takhtarkaaga inuu idinka dhexeeyo.
Ugu dambeyntii barnaamijkeennan caafimaadka iyo Ramadaanka, waxaan rabaa inaad la wadaagto daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed fariinta cusbitalka Baxnaano ee la xiriirta caafimaadka iyo Ramadaanka. Waa maxay fariintaa gudbinaysaan?
Intaan fariinta ugu dambeeya aanan gelin, waxaan ummadda Soomaaliyeed horta la wadaagayaa arrin yaroo cajiib ah oo aniga maaragtay fikir badan igu dhalisay. Aan meeshaasna ka qaaday aaminaad, macnaa wax inaan ictiqaado ama aan aamino, oo ah in maaragtay soonka keliya markii laga tago caafimaad iyo maaragtay iyo faa'iidada uu leeyahay, inuu xitaa cimriga dheerayn karo, maadaama aan dhahnay unugyada jirka iyo siday hadba isu cusboonaysiinayaan iyo siday hadba u yaryaraanayaan iyo siday maaragtay isu dhalinyareynayaan, inay qofka sababi karto cimrigiisa inuu ku dheeraado. Taas waa mid. Tan labaad, sida aan ognahay oo diinteenna noo sheegtay, in qofka markii Ilaahay uu abuuro uurka la geliyo in afar shay loo qoro.
Ay ka mid tahay irsaaqda, qofkana uusan maaragtay dhimanin ilaa irsaaqdiisa uu dhammaysto. Waxaa dhacday marka meesha maaragtay ictiqaadkaas uu ka yimid, waxaa la sameeyey baaritaan ama experiment waxa loo yaqaano. Qolada cilmi baarayaasha waxay soo ururiyeen jiir ama dooli, adiga sida u taqaano. Markii lasoo ururiyey dooligii, meela lasugu keenay. Markii meel lasugu keenay, waa la kala saaray, laba kooxaa loo kala saaray. Kooxna waa la soomiyey, kooxna waxaa loo daayey sidoodii, oo macnaha cunnada siday awalba u cuni jireen afaraha looga qaaday. Waxaa dhacday experimentigii markuu dhammaaday, cajiib, yacni xikmadda ku jirta Ilaahay unbaa ogaan kara. Jiirkii la soomiyey oo soomanaa oo cunnada laga xadfay inay noloshooda sii dheeraatay 28%. Markii kuwii kale dhan ay le'deen, jiirkii kale dhan markuu baaba'ay oo dhammaaday, kuwii soomanaa ayaa waxay da'dooda sii dheeraatay 28%. Oo haddii da ahaan loo bedelo, macnaha tusaale ahaan aan soo qaadano, waa saddex meelood meel Noloshoodii.
noloshooda.
Oo hadda ka soo qaadoo kale 90 sano haddii ay tahay da'da, qolana 60 camal ay ku tagtay, qolana waxay gaareen 90 ay gaareen.
90.
Marka waxaa cajiib ah oo weliba experiment hal mar ma ahayno, lagu celiyey si loo xaqiijiyo horta hore saameynta soonka iyo qofka in maaragtay cunnada laga xadfo ay leedahay. Marka waa wax yani Aad maaragtay cajiib u ah.
cajiib.
Ka Baxnaano ahaan, talada aan siinayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa waaye, horta hore Ilaahay hana waafajiyo soonka.
Aamiin yaa rab.
Hanaga dhigo kuwii sidii maaragtay saxda ahayd uga faa'iidaysta. In maaragtay lagu dadaalo mar walba talooyinka caafimaadka la xiriira in maaragtay qofka uu qaato. Haddii qofka xitaa uu su-aal qabo kale, inuu ku dadaalo inuu ka salgaaro su-aashaas jawaabteeda. Annaga ka Baxnaan ahaan dhakhaatiir khabiir khibrad leh waa noo joogaan oo su-aal kastoo nooc kasta ah ka jawaabi kara. Waxaan dad kula talinaynaa inay nala soo xiriiraan wixii su-aalo qaba, wixii maaragtay u baahan in laga jaahil bixiyo haddii ay jiraan wax mugdi oga jira. Ka guud ahaanna dee dadka waan ugu hambalyeynaynaa bishaan barakaysan. In waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo adiga iyo saaxiibadaada iyo guud ahaan maamulka Baxnaan Hosbitaal. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal inaad ka faa'iidaysateen barnaamijka caafimaadka ee Ramadaanka. Waxaa sponsor gareeyey Baxnaano Hosbitaal. Doctor Xirsi aan aada ugu mahad celinayaa. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka lamid ah, aniga iyo Doctor Xirsi waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.